Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekaynayaa maqaal aan akhriyey oo runtii igu abuuray ama kaag iyo fajac iyo filanwaa igu abuuray. Waxa uu qoray nin Soomaaliyeed baa qoray. Waxa uu halkaa ku qoray oo ku saabsan musuq maasuqa iyo cadaalad darrada ka taagan waddankeenna. Waxaase marka hore idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaystaan. Nin la yidhaahdo Cabdullaahi Saciid ayaa qoray maqaal dheer buu qoray, Wardheer News buu ku qoray. Saddex arrimood oo ku dhacay oo musuq maasuq ku saabsan ayuu ka hadlay. Saddexda arrimoodna waxay la xiriiraan adeeg inuu xafiisyada dowladda tago oo wuxuu u baahan yahay loo hagaajiyo ayay la xiriiraan. Mid walbana carqalado ayaa la hordhigay, mid walbana waxaa khasab noqotay inuu lacag bixiyo. Arrintaa inaanan sharxin, waxaan ku rabaa inaan adiga ku weydiiyo: haddaad ama Muqdisho ku nooshahay ama Garoowe ama Hargeysa ama Kismaayo ama Baydhabo ama meel kaloo Soomaaliya ka mid a, markaad adeeg dowladda u doonato, basaboor doono, shati doono, inaad ganacsi furato, dhakhtarka tag haddaa rabto in lagu daaweeyo, waxay rabta ha noqoto, dhibaatadaas ma kaa hor timaadaa? Laaluush ma lagu weydiiyaa? Lacag bixi ma lagu yidhaahdaa? Maxaad samaysaa? Ma bixisaa? Ma diidaa? Ma ka tagtaa? Haddaad diiddo, wixii adu dantaadii ma kuu fushaa? Waan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay arrimahan ka hadlaan. Maxaadse ka qabataan oo aad ma tirahdaan, "War dhibaataa jirta, dhibaatadan maxaynu ka qabanaa?" Dadku ma iska waraystaan? Cid u taagan ma jirtaa oo inay wax hagaajiso u taagan ma jirtaa? Aan usoo noqonno arrinta Cabdullaahi Saciid. Cabdullaahi Saciid wuxuu yidhi bishii Nofembar 2019-kii ayuu baasaboor dalbaday. Baasaboor Soomaaliya ayuu dalbaday. Warqadihiisii iyo wixii u baahnaay oo dhan ayuu xafiiska immigrationka tegey. Xafiiska immigrationka markuu tegey ayaa waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa, waa inaad bixiso lacag, waa inaad bixiso, waa inaad lacag bixiso. Qiimaha wuxuu ahaa biyo $15, laakiin waxa la $10 oo kale ku dar. War maxay tahay biyo wixii? Wuu yaabay. Adigu markii dambe wuxuu yidhi, waxaan is iri malaha waa hawshay dhinac wanaagsan buu ku eega. Wuxuu yidhi, malaha dhallinyaradan shaah cabay iska rabaane, aan iska bixiyo, hawsheedana aan qabsado. Wuu bixiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, warqad ka soo qaado CID da. CID di buu tagay ama xafiiska dambi baarista booliiska. Booliiskiina waxay yidhaahdeen, qiimuhu waa $10, laakiin 10 kale ayaad ku daraysaa. Arrintaasi aad iyo aad ayuu maaragtay uga xanaaqay. Dad kaloo meesha fadhiyey oo islaam weyn iyo caynkaasi ku jiraan baa la yidhi, eedda iska bixi, dhib ma leh, iska bixi, waa maxaynu samaynaa? Khasab bay ku noqotay inuu bixiyo. Yacni dadka halkaa joogaa waxay u hoggaansameen dullinimaday u hoggaansameen. Far keliyana fool ma dhaqdo. Hadduu isagu damiirkiisu siinaya waxaanu inay khalad yihiin oo uu ka gelgilanayo, laakiin aanu taageero haysan oo bixi la leeyahay, muxuu sameeyaa? Waa inuu bixiyo. Baasaboorkana waa u baahan yahay, safar buu rabaa inuu aado. Wuxuu yidhi marka maalintii dambe markuu CID dii warqaddii ka soo qaatay ayuu immigrationkii yimid, ku soo noqday 9-kii subaxnimo. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ama lacag kale bixi ama berri soo noqdo 6da subaxnimo. Wuxuu yidhi wuxuu go'aansaday 6dii subaxnimo inuu soo noqdo maalintii taa ku xigtay. Safkiibuu galay, 6dii buu yimid, safkiibuu galay, 7dii iyo barkii ayuu xafiiskii galay. Foomkiibuu buuxiyey, wixiibuu waxeeyey, dokumentigii oo dhan, wixii oo dhan. Markaasuu wuxuu ku qortay, awal arday baa ugu qoraan jirtee, hadda wuxuu rabaa inuu baasboorku lagu qoro inuu nin cilmi baaraar yahay, cilmi baare, researcher inuu yahay. Kuwa immigrationku waa diideen. Marka ayaa haddana waxaa lagu yidhi, maxkamadda aad oo shaqadaadu inay cilmi baaro tahay ha lagu soo xaqiijiyo. War wuxuu yidhi, anigu waxaanu isbeddel weyn ma jiraan, arday baan ahaa, waxbaan bartay, waxbaan baaraa, hadda iigu qora. Maya baa la yidhi. Dad buu wacay saaxiibadiisii caynkaas, gabar baa lagu xiray.
Gabadhii ayuu u tegay. Gabadhii waxay tiri, "Dhib ma leh, inakeen." Way soo kaxaysay, malaha gabar meel sare joogta. Gabadhii baa soo kaxaysay, nin bay u keentay. Waxay tiri, "Ninkaana ku caawinaya, raac ninkaan." Ay ninkii markay saaceen oo baasboorkii wuxuu ka qabtay ayuu yidhi, "$20 bixi." "War, $20-ka maxay tahay?" Buu yidhi. "Fiigii wax walba horaan usoo bixiyey." "Maya, maya, waa inaad bixisa," buu yidhi. "Ka qaad," bay tiri. Gabadhii buu wacay, wuxuu ku yidhi, "Naa, maxay tahay waxa meesha socda? Iska bixi," bay tiri, "wax kale ma jiraane." Marka ninkaa u fiirsada, markii hore immigrationka uu tegey lacag baa laga qaaday, balse foomkiisii wixiisii CID dii markuu tegey lacag baa laga qaaday. Markii dambe uu soo noqday oo la yiri shaqada waxa aad hadda tahay si lagugu qoro, waa kaa gabadha u tagoo lacag kale laga qaaday. Adigu ninkii baasaboorkiisii aakhirkii waa helay, isagoo aad iyo aad u ciisaysan oo ma garanaysaa runtii caro badan ku jirto ayuu helay baasaboorkiisii. Isagoo taa jooga ayuu wuxuu yidhi gabar walaashiisa ayuu warqad nikaax u hagaajinayay. Gabar walaashiisa oo malaha la guursaday oo ma aqaan, malaha ma dibadaha lagu guursaday ma naqaan, ayuu warqad nikaax u hagaajinayay. Warqaddii documentiga wixii loo baahnaa oo uu ka mid yahay, ma garanaysaa, meherkii, sheekhii meheriyey, waxaasoo dhan ayuu soo habaystay. Dabadeedna maxkamaddii buu yimid. Maxkamaddii markuu yimid, nin judge ah ayuu arkay ama nin garsoore ah, garsoore ayuu arkay. Garsoorihiina wiil buu ku yidhi, "Ninkaasaa ku kaalmaynaya, u tag, ninka halkaa jooga u tag." Hagaag biyo. Ninkiibuu u tegey, ninkiibaa wax isugu dhufdhuftay. Wuxuu yidhi, "180 bixi." Marka 180 bixi markuu yidhi, 180-ka waxaa ku jira, ma garanaysaa, in waxaan nootaayo la geeyo oo malaha la turjumo, in wasaaradda arrimaha dibaddu ay certification ku dhufato, tasdiiqiso, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka 180 waa badan tahay buu yidhi. Ninkiibuu gorgortan la galay, 165 ayaa laga qaaday. Lacagtiibuu telefonkiisa ugu diray. Telefonkiisa markuu ugu diray, "Ma heshay?" "Waa helay." Wuu xaqiijiyey buu yidhi. Okay, wuxuu yidhi, Soo noqo 3 cisho ka bacdi." Marka wuxuu yidhi, markay saddexdii cisho dhammaato, dadkii shaqaalihii kalena yidhahdeen, "Waa ninkii meelu jira ma naqaan," ayuu marka yidhi, "Waryaa ninkan garsooraha yaqaan?" Nin kale oo maxkamadda ka shaqeeyo, malaha kan ka sarreeyo oo garsoore kalaa ayaa lagu xiray. Garsoorihii baa la soo hadlay garsoorihii kale oo maxkamadda ninkan hawlihiisa laga dhamaynayay joogay. Kiibuu u yimid. Kii markuu u yimid ayuu yidhi, "Waxaagi waa lagu dhammaynaya, lacagtaadiina waad helaysaa, laakiin waxaad samaysaa lacag kala bixiyo, hawsha hadda wad, lacagtaadiina waad heli doontaa." Marka wuxuu yidhi, markaan maxkamadda kusoo noqday, dad kale oo badanoo iyana cabanaya oo ninkaa iyo wixiisi ka cabanaya ayaa meesha joogay. Yani dhibaatadu waa dhibaato baahsan. Dadkaa qof ka mida wuxuu lahaa $1,500 ayaa ninkaasi kala goostay oo lala'ya. Arrintu marka waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad yani u weyn oo nidaam kharimay oo burburay oo dhibaatadiisu ay maarata meel fog gaartay ayay ahayd. Marka markii uu halkaa kusoo noqdo, judgeka yiri, "Iska bixiyo hawshaada, mar kale meesha kasoo bilow," ayaa qof kale oo ma garanaysaa meesha ka shaqeynaya la yiri, "Qofkaasa hadda kuu adeegaya, qofkaa u tag." Qofkiibuu u tegey, halkiibuu la maamicilay, lacagtiibuu bixiyey. Adigu waxa weeye arrintiisii waa u hagaagtay. Ninkiina maalin dambe ayuu soo noqday oo xafiiskii ugu yimid, oo waxaa la yidhi, "War haye, baliyo warran," tartiib buu u waraystay oo caynkaasoo. Wuxuu yidhi, "Lacagtaadii waad helaysaa, waa lagu siinaya." Waayo judgekii iyo dadkii baa, "Waryaa, lacagta iska celi." Judgeka markuu weydiiyey wuxuu yidhi, ama ninka garsooraha markuu weydiiyo yidhi, "Wani dadka saa u dhibaateynaya, seebaad meesha ugu haysaana?" Wuxuu yidhi, wuu iska qoslayo, wuxuu yidhi, "Waxba mahana, waxaaga iska qaado." Meeshiibaa uu xiisii ninkaasi lacagtiisi waa loo soo celiyey. Arrinta kale waxa weeye buu yidhi, arrinta saddexaad waa arrin oday adeerkiisa oo waayeeloo xanuunsanoo caloosha laga hayo la xiriirto oo la rabo baasaboor in loo hagaajiyo. Odaygu wuxuu yidhi 1964-tii ayuu ciidamada Soomaalida galay. 64-tii maantana imisaa laga joogaa? Waxaa laga joogaa 60 sano. Markuu galayna yani nin 80 saniya ka weyn weeye, laakiin aada u xanuunsan. Markii horena wuxuu yidhi basaboor malaha wuxuu haystay basaboorkan dadka shaqaalaha dowladdiiyo ay ku safraan oo service passport ay yidhaahdaan Wuxuu yahay anigu runtii si fiican uma xumo, laakiin kolleyba ka dadka caadiga qaataan maaha, dad gooniyaa la siiyaa. Baasaboorkiisii hore, warqadihii uu buuxiyey, warqadii caafimaadka dhakhaatiirtuu leeyihiin halkan wax loogama qaban karo, tii militariga mid ka timid, wax allaale iyo wixii loo baahnaayoo dhan isagoo wata ayuu la yimi xafiiskii, isagii adeerkiisa halkaas. Warqadaan war arrintaanaan rabnaa. Ninkii wuxuu yidhi, wixii buu dhex galay dukumentigii, wixii buu eegay, wax walba inay hagaagsan yihiin buu arkay. Wax walba inay hagaagsan yihiin oo buuxaan ayuu arkay. Runtii wuuba yaabayba oo magaranaysaa ninkan waaba nin diyaarsanba. Okay, wuxuu yidhi markay halkaa arrintu marayso ayaa waxaa la yidhi waa inaad aaddo xafiiska sare, rag sare oo madaxa waa inay saxiixaan. Wuu tegey xafiiskii, wuu tegey, waxa weeye waa loo soo saxiixay. Wuu ku soo noqday haddana. Markuu ku soo noqday ayaa xujo horle la hordhigay oo waxaa la yidhi baasaboorradan aad doonaysaa ma hayno, yani koobiyaal badan kama hayno oo waxaan ku siina ma hayno. Waa in lacag laga helo, in la magacisiiyo, in la maroojiyo, in ma garanaysa. Wuxuu yidhi wuu ciishooday, wuu xanaaqay, wuu baxay, aad buu u carooday, dad buu wacay. Waryaa meesha wax ka yaqaan? War waa la yaqaan baa nin kale oo madaxa oo immigration ka tirsan ayaa lagu xiray. Kiibuu u tegey, kiibaa meeshii soo wacay oo yidhi war maxaad haysaan baasaboorro maxaa? Wallaahi waa yar yihiin baa liya, laakiin wax waa loo helayaa. Ma saas ahaa? Okay. Kiibaa soo diray oo maaragtay yidhi hala siiyo. Adigu wuxuu yidhi baasaboorkii odaygii waa loo hagaajiye, waa la siiyey. Laakiin waxa weeye ninka odaga oo sheekadaa qoray, Cabdulaahi Saciid, waxaa muuqata horta dhibaatadu say u baahsan tahay. Meel walba inaad lacag bixiso, lacagtii dowladda ugu talagashay mid lamida ayaa lagaa qaadaya, mid lamida ayaa lagaa qaadaya. Nasiib wanaagna Cabdullaahi waxa weeye meel walba dad buu ku xiraayo, dad baa dad ku xirayay. Gabadha nin baa usoo diray, xaakimkii ama ma garanaysaa garsoorihii markii arrintu judge kalu u tegey, immigrationka markii la basaboorka ma hayno, waa out of print, wax badan ma hayno, qof kaloo saru u tegey, dad buu ku xiran yahay, waa nin connection leh. Laakiin qofka caadiga oo Soomaalida oo aan isagu lahayn dad ku xirayn ama awoodda aan lahayn, bal ka warrama. Dabcan Cabdullaahi waa dadka ugu horreeya, waa nin researcher, waa nin wax bartay, waa nin malaha jaamacad wax ka dhiga, ya waa hormuudkii waddanka ayaa saa loo gelaya. Qofka caadiga oo Soomaaliga ka warrama isaga waa masiibo weeye, masiibo ina haysato weeye. Waxaa kaloo ka daran meel loo dacwoodiya meel la aadamo leh, waayo waxaas inay socdaan qof walba waa ogyahay, qof wax nidaaminayaa ma jiro. Marka maxay tahay sababtu? Ma rabno inaynu wax nidaamino. Siyaabo badan baa wax loo nidaamin karaa, siyaabo badan ayaa wax loo nidaamin karaa. Ka soo qaad horta dadka meesha ka shaqeynaya, qof walba waa in halkaa magac ugu qoran yahay. Qofka basaboor soo doonanaya ama shati doonanaya waa in halkaa lagu qoro liiska waxa laga rabo, halkaa waa inay ku qoran tahay. Sawir keen, kan keen, warqadda dhalashada keen, kan keen, kan keen. Waxaagi markaad u dhiibto muxuu ku oran karaa? Halkaasaad ku qortay baad oranaysa, wixii waa dhan yihiin. Okay, hadduu marka qofkaanu dhibaateeyo qofkii isagoo wixii oo dhan diyaar yahay, qofkaanu meel u cabtaa waa inay jirto, waa in halkaa lagu qoro la yidhaahdo haddii laaluush lagu weydiiyo ama dhibaata ka hor timaado halkaa la soo xiriir, oo hay-addaas ay leedahay meel dadku u cabtaan. Waana inay jirto meel guud oo dowladdu leedaho dadku u caban karaan haddii dhibaatooyin ka hor yimaadaan ama kuwii hay-addaasi aanay waxba xallin. Shaqaalaha marka horeba in iyaga laftooda laga saxiixo, warqada laga saxiixo oo la yidhahdo waajibkiina si fiican u guta, kan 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 arkuu qofku soo dhammaystiro wixiisa hadal ma gelin kartaan. In la siiyo sanad walba ama 6dii biloodoo kasta in wixii laga qoray oo waajibkoodu ahaa loogu celiyo, ay refreshment lagu sameeyo, oo laaluush ma qaadan kartaan, kan ma maxayn kartaan, shaqada waa inaad intaa ku qabato, waa inaad ku waxaas ma jiraan. Marka haddaynu rabno inaynu wax nidaamino, waxbaynu hagaajin lahayn, xisaabtan baa jiri lahaa, dadku ma garanaysaa baqdin. Laakiin halkan anigu waa yaabayba, maxkamadihii iyo meel kasta iyo immigrationki iyo cid cid runtii ka hibaysanaysaa ma jirto. Qof walba wuxuu rabo ayuu iska samaynayaa. Waxaa daa ka daran dadkii oo qaayibo lagu leeya wareedha iska bixi. Dadku ma kacayaan, dadku kama gelgelanayaan, ma jiraan ururo iyo dad abaabulan iyo magaciisii oo leh war soo baxo, qofkii dhibaatadaad ku hor timaado noo imow.
Looyaro maaragtay danta guud ka shaqaynaya oo isu taga oo waxaa ka hadlaya ma jiraan. Qofkay waxyaabahan ku dhaceen laftiisu tiisa hadduu guto bes waa ka soconaya. Cabdullaahi Saciid anigu ma eedeynayo, laakiin waxay ila tahay inay tahay inuu runtii noqdo nin campaign galo oo arrintaa musuq maasuq la dagaalama wixii tabartiisa ah. Ururaa la sameeyaa, ururo musuq la yidhahdaa, dadka lacag wixii laydinka qaada noo soo wargeliya, at least fashila halkaas meel baktiday weeye wey haddaadan wax kala qaban karin. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa qofka isxilqaamo u istaagay danta guud inaynu taageerno, waayo wax walbaa lacag bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin, dad kula saftay u baahan yihiin. Waxa markaad samaynaysaanna waa inay noqdaan hay'ad sharciyeysan oo waxa aad sharciyeysan waa inay noqdaan oo si sharciga waa inaad ku fadhidaan. Wax maaragta qof keligii iska ordiya waa inaanay noqon. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, haddaad rabtaan inaad dhibka ka baxdaan oo wax idiin hagaagaan, walaalayaal, waxaa la rabaa inaad hagaajisaan, inaad ka qayb qaadataan. Laakiin markaynu caadayno dhibaatada waxa weeye hoggaankii ugu sarreeyay waddanka ayaa musuq maasuqi ku jira oo lagu eedeynaya. Qof walba marka wuxuu leeyahay, maxaa iga galay? Waa mashaakil meesha ugu hooseysa bini aadan gaaro ayaynu gaara Soomaaliyeed. Laakiin Cabdullaahi Saciid waa mahadsan yahay inuu ka hadlay. Waxaana rabaa dad badan oo kale inay ka hadlaan. Local mediahiina ama wargeysyadiina ama maaragtay maxaan ku irahdaa TV-yaashiina ama YouTube dadkiina waa inaad kala hadashaan. Qofka waxa idinka qaadana waa inaad soo qorataan magaciisa iyo meeshuu ka tirsan yahay, meeshuu joogo waa inaad sheegtaan. Aad tirahdaan halkaasaan tegay, waxaasaa igala kulmay. Qora, document gareeya waxa aad la kulantaan, maxay waxaas ugu dhacayaan, dalbada accountability iyo xisaabta. Laakiin haddaydan wax isku dayin, waxba idinma hagaagayaan, waxba saasaynu u ahaanaynaa dad iska baaba'san. Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.